Anigu ma haysto gobol laba calan suran yahay oo laba maayar leh oo laba barasaab leh. Gobol caasimadiisii laba barasaab leedahay oo laba maayar leedahay oo laba taliya qaybeed leedahay oo laba calan suran yahay anigu ma haysto. Sida caadiga ah anigu waxaan haystaa dhul aan anigu iska leeyahay xora.
Deegaanka annagu aanu degannahay cidna gorgortan annagu kala geli mayno aanu. Sida caadiga saxda ah. Jifi ahaan anaga Cumar Maxamed baan la yidhahdaa, laba degmo oo Itoobiya ah iyo laba Puntland ah iyo laba Soomaaliya, lixdaa degmaanu degannaha. Degmo la yidhaha Godob Jiraanna haaf baanu ka degannaha aanu. Inta annagu aanu degannahay cidna annagoo gorgortan kala geli mayno aanu.
Caasimadii Garowe waan deganahay, Nugaal Godob baan deganahay, Ayl baan deganahay, Buurtilaan deganahay, Dangorayaan deganahay.
Weliba nimanka hadda aad sheegaysaan oo aad leedihiin Buurtilay sheeganaya, hadda ka hor baanu isku dilnay dhulka Laascaana iyo Buurtila u dhexeeya, haddana waa isku dilinaa haddayna soo doontaan.
Aniga su'aal waxaan idhi, wiilka Dhulbahanto Laascaana degan iyo wiilka Ciise Maxamuudoo Garowe degan, inaad deegaan kale oo cid kale degto aan iyaga ahayn oo u dhaxayaa ma jiro. Dhulbahante iyo Ciise Maxamuud cid uma dhaxayso. Deegaanada Laascaano iyo Garowe u dhaxaya waxaa dega Ciise Maxamuud iyo Dhulbahante. Muudgal dee, muudgal inaan muudgal dee aan hadalkuu dhammeeye. Sida caadigaana hadday cidi ku wada hadlayso, waxaa ku wada hadlaya deegaanka Laascaano iyo Garowe u dhaxeeya wiil Dhulbahanta iyo wiil Ciise Maxamuud ah. Laakiin ma rabna baanu nidha annagu cid kale kumaana ogeyn, cid war noo kala qaadana maanaa dirsan sida caadiga ah. Taas waa qodob. Laakiin anaa Dhulbahanta keenaya Garowe in aadan ma odhan, hadalka qofka lama wareejiyo. Wiilka Dhulbahanta Laascaanu leeyahay, anna Garowe waan leeyahay, deegaanka u dhaxayana waanu wada degnaa oo waa naga dhaxaya, xaduudaan ku kala rogmanaanu leenaha oo Garowe iyo Laascaana qaybiya. Taas waa qodobka. Qodobka labaad waxa weeye, Nugaal caasimadeedu waa Garowe, waana caasimaddii Puntland. Caasimadda Puntlandna koofiyadda saraa la wada leeyahay. Caasimadda wiilka amnigeeda suga, koofiyaddii waa tahay, caasimaddii waa tahay Puntland, laakiin wiilka amnigeeda suga, wiilka maayarka ka ah, wiilka barasaabka ka ah, wiilka taliyaha qaybta ka ah, wiilka taliyaha saldhigga ka ah, wiilka waxaan ku leeyahay 33da xildhibaana golaha deegaanka isagoo mas-uulka ka ah, yaa oo fiita baawarka sidaa ugu dareeriya, adar waa aniga sida caadiga ah. Mar haddaan caasimaddii anigu ku horkaashana degmooyinka caasimadda hoos yimaada in aadan wiilka iska leh fiiri, waxa anaa wax u yeedhiya kulligood intaan u yeeraa maayarada. Hadda maayarada Puntland oo dhan maayarka loo doortay soo geedi maaha. Kulligood intuu yeero wuxuu odhanayaa seexda. Haa, hadduu doono wuxuu berri buu shaqada u diraya, wuxuu odhanayaa howlaha halkaa ka howlgala sida caadiga ah. Inaad leexleexiyo. Waxaa soo haray Sool. War annaga iyo reer Sool, Nugaal iyo Sool wixii ka dhaxaya ilmaada riyaalow waxay u taallaa waa aniga iyo wiilkaa Dhulbahante. Wiilka Dhulbahante ikaxa iyo Laascaana igee ma lihi, isaguna imale ikaxa iyo Nugaal igee.
Ma Cabdiciise kugu dara ma isla hal su'aal iyo jawaab.
Dee muudgal.
Adigu Dhulbahanta firta ma ka tahay? Adigu macnaa cudad ma ka qabtaay macnaa?
Maya, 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 maya. Dhulbahante
Cadday marka dadka u cadday.
Dhulbahante waa nimankaa halkaa degan, calanka samaystay, madaxweynihii Puntland loo dhaariyey yidhi annaga madaxweyne nooma ahayd, madaxweynaha doortay, dowladda dhistay, halkaa fadhiya. Maxaan anigu fictan ugu ahnaa? Madaxweynihii Puntland loo dhaariyabaa wuxuu leeyahay war dowlad baynu nahaye halkaa aan ka daris ahaano. Maxaa fictan aniga iga dhiganiyo? Halkaasay degeen. Kii loo dhaariyey Puntland baaba kelmaddaa ku aqaamanaya ku hadlaaya, ani maxaa fictan iga dhigaya? Dhulbahanta deegaan buu leeyahay, deegaankiisa calan bay surteen, madaxweynay doorteen, maamul bay samaysteen, way laandheereeyeen, Puntland waa ka baxnay bay dhaheen.
Aad dilo.
Aniga Dhulbahantana maanta deegaan iskuma haysanno. Aniga Dhulbahanta maanta deegaan aan isku haysanno maba jiraba. Inaad argacdi iyaguna deegaan iguma haystaan, anna deegaan kuma haysto. Waxoodii bay haystaan, anna waxay iguma haystaan. Caasimadii Garowe waan deganahay, Nugaal Godob baan deganahay, Ayl baan deganahay, Buurtilaan deganahay, Dangorayaan deganahay. Kulligoodna ina adeer maayirada Garowana shalay waxa loo doortay, shalayda ugu dambaysay maayirka Garowe, maayirka maayirada kowdhe. Ina adeer marka Majeerteenna maanta laba kursi bay haystaan, kursiga Puntland iyo kursiga ugu sarreeya federaalka. Kan federaalka ugu sarreeya anaa haystaa, anoo wiil Ciise Maxamuuda sida caadiga. Kan Puntlandna waxaa haysta wiil Cismaan Maxamuuda oo ku fadhiya.
Annaga reer Puntland baa nahay system ahaan, maamul ahaan, oo haddii deegaanadii Puntland nimankaas waqooyi bari ay sheegteen, waxaad moodaa jawaabta waxaa iska leh systemka dowliga oo Puntland baa jawaabta iska leh. Taas waa taas weeye. Haddii la yidhaahdo dadku seebe isu xigaano deris u yihiin, saddex qolo baa nimankaa Dhulbahantaa deris la yihiin. Saddex waa Maxamuud Salebaan weeye. Qola waa Cismaan Maxamuud, qolana waa Ciise Maxamuud, qolana Cumar Maxamuud weeye. Annaga marka waxaana qusaysa annagu intaanu deriska aanu kala nahay nimankaa Dhulbahante. Nimankaa Dhulbahante annagu waxaan deris ka nahay Jaran dusheeda iyo ilaa meel layaa Jeex Wanaagsan oo Afridood dusheeda ah oo Etoobiya ah. Deegaanka annagu aanu degannahay cidna gorgortan annagu kala geli mayno aanu. Sida caadiga saxda ah. Jifi ahaan anaga Cumar Maxamuud baan la yidhahdaa, laba degmo oo Etoobiya ah iyo laba Puntland ah iyo laba Soomaaliya, lixdaa degmaanu degannaha. Degmo layaa Godob Jiraanna haaf baanu ka degannaha aanu. Inta annagu aanu degannahay cidna annagoo gorgortan kala geli mayno aanu. Deegaanadaas Soomaaliya oo annagu aanu leenahay oo Puntland degmooyinku aanu leenahay, sida hadda meesha layaa Jiriiban oo kale, Buurtillo oo kale, qaybta Godob aanu ka degannahay, Bursaalax oo kale, Xarfo oo kale, deegaana Puntland weeye iyo Gaalkacyo. Cid sheegan kadha iyo cid ku xadgudbi kadha iyo cid dhihi kadha annaga iskale ma jirta ay. Weliba nimanka hadda aad sheegaysaan oo aad leedihiin Buurtilay sheeganayaan, hadda ka hor baanu isku dilnay dhulka Laascaana iyo Buurtilo u dhexeeya, haddana waa isku dilinaa haddayna soo doontaan. Ninka Cabdicasiis nin Ciise Maxamuud aa weeye, hadduu yidhi annagu deegaanka aanu degannahay cidna kala tashan mayno, ciddaan keeninaan annaga keenayn, ciddaan ka ceshanayn annaga ka ceshanaynaa, anigu wax lagu qabsada garan maayo aan wax noo yaalana ma ahan, shuqulna annagu kuma lihin aanu. Laakiin waxaan jeclaan lahaa
Marka Cabdiciise, marka gooni kuwada halka daqo inta Nugaal inta aad ka degan tahay ba aduu loo kugu xiran yahay.
Inaan arday muud galday waaba caddaynaya, waaba caddaynaya. Anuu Nugaal inta aan ka deganahay cid aan gorgortan aan kala gelayo iyo cid aan u ogolahay iyo cid sheegan kadhaa midna ma jirta ay. Cabdicasiisna dee deegaanada uu sheeganayo oo isagii Dhulbahante iyo isagu xadka ay leeyihiin iyo Dhulbahante iyo Cismaan xadka ay leeyihiin, inaan dee annaga namana qusayso, wax noo yaallana ma ahan. Ama ha keeneen ama ha ka cesheen, dee annaga maxaa naa galay dee.
Halkaa isaar shantaa daqiiqo isaar marka saaxiibkay, shantaa daqiiqo isaar. Anaa meel fog ka tuuraya iyo shantaa daqiiqo isaar.
Sayido muudgal, Sayido muudgal meesha.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Sayido waa ku siinaya, Sayido waa ku soo gaay, muudgal. Ha niyo ha waraa wiil waxaan rabaa wiil Ciise Maxamuud aan rabaa, wiil Ciise Ruushan rabaa sida tuska.
Anaa joogay, ku soco Jimbo.